أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii videogan yar ee gaaban waxaan jeclaystay inaan mar labaad idin xasuusiyo qisada iyo weliba baahida ay u baahan tahay inaynu garabkeeda istaagno inanteenna Bushra. Bushra waa inan dhalinyaro ah oo ku nool dalka Masar. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa inan dhalinyaro ah oo inooga baahan garab istaag. Bushra waxay tagtay dalkaasi Masar muddo, waxaan jeclay inay ahayd 10 sano ka hor. Runtii waraysi ayaan ka qaaday, sidii aad uma sii xasuusta taariikhda ay halkaa tagtay, laakiin in muddo ayay degan tahay halkaasi Masar. Bushra waxay la tagtay halkaa qoys qaraabadeeda ah oo runtii dalka Masar ay la degtay oo markaasi ay la noolayd iyadoo yar oo markaas inan aada u yar ah. Bushra qoyskii ay la deganayd ee qaraabadeeda ahaa meeshii way ka dhoofeen. Bushra wadankii Masar ayay ku hadhay. Waxaa run ahaantii halkaasi ay ku nooshay hadda iyadoo hooye iyo aabba iyo walaaltoona uuna la joogin, laakiin dabcan dhammaanteen ehelkeedii ayaynu nahay haddaynu nahay dadka Soomaalida. Waxa ay markaasi degan tahay dalkaasi Masar hadda waqtigan xaadirka ah. Bushra waxa ay la nooshahay dad Soomaaliyeed oo dabcan dadka Soomaaliya mar walba waa ehel iyo qaraabo. Qof walba Soomaaliya runtii garab ayuu ku yahay, khaasatan markaad qurbo joogtid. Waad ogtahay si aynu isu raadsanno oo aynu maaragtay isku taageerno run ahaantii. Bushra haddaba in muddo ah ka hor waxaa la soo xidhiidhay amba waxa Ilaahay ku imtixaamay aynu odhan karnaa xanuunka kansarka. Xanuunkan oo runtii Soomaalida iyo caalamkaba aada ugu soo batay muddadii ugu dambeysay. Run ahaantii xanuunka kansarka wuxuu ka bilaabmay naasaha ayuu ka bilaabmay, meel naasaha ka mida ayuu ka bilaabmay. Runtii markii ugu horreysay waxaa lagu yidhi waa wax iska caadiya, waxaan kuusan ee naaska kasoo baxay wax weyn ma aha, ku mashquulin ayaa lagu yidhi, sida ay inoogu sheegtay waraysi hadda ka horan ka qaadnay. Runtii waxa weeyaan ayaan daro ayay ahayd in sidaa lagu yidhaahdo, waayo mar walbana gabdhahana wacyigelin baan halkan uga sheegayayo, markaa isku aragtaa jirkaaga wax isbedela markiiba dhakhtar la xidhiidh, waayo xanuunadan kansarka uu ka midka yahay, nasalullaha asalaamata walcaafiya, intii Ilaahay ku imtixaamayna Ilaahay caafimaad taama ha ka siiyo ee muslimiinta ah. Waxa weeyaan xanuunkani waxa weeyaan xanuun run ahaantii aad iyo aad maaragta u fida. Haddii hortag ka hortagiisu ambase dadaalkiisuna waa inta uu bilowga yahay ayuu aad iyo aad u fiican yahay in laga hortago. Marka inantii arrintii dabcan waxaa lagu yidhi wax weyn ma aha. Dadkii dee Soomaalidii ay meeshii la joogtay iyo dadkii maaragtay u sheegatay waxay ku yidhahdeen ha ku mashquulin, wax weyn ma aha meeshii laga soo baxay ee naaska ahayd. Taasi waxay keentay markaasi inuu xanuunkii uu ku fido jirkeedii. Hadda sambabada iyo beerka, meelo qaar noocaasa oo uurku jirka ah ayuu kaga fiday xanuunkii. Dabcan naasihiina uu ku fiday, qoorta ayuu ku fiday laftigeeda, maaragtay dhuunta amba qoorta. Waxa kale ee yani hadda la rajaynaya insha Allah inaanu gaadhin maaragtay lafaha xanuunkaasi. Markaasi waa garan kartaan qof ku nool meel qurba nacas ah, gabadh ah, dhalinyar ah, weli aan guursan, ubad dhalin, maaragtay waalid meeshii u joogin, caruur ayna u joogin, ciidan aan haysan, garab maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala dee Soomaalideennu mar walba garab baynu isu nahay, laakiin yani qofku markuuna waalidkiisii la joogin, walaalihiisii la joogin, waxoogay haddana waddan qurba ah uu joogo, haddana qurbihii qurba nacas uu yahay oo meel wax dakhli hagaagsan kaa soo gelayo aanay ahayn meeshu, ugu yaraan xataa meelaad dawo bilaasha aad ku heli kartid ayna ahayn, runtii calool xumadeeda iyo warwarkeeda ayay leedahay inantan. Haddaba lacag aad u badan ayaa lagu daweeyaa. 21kii maalmoodba lacag $3,000 ka badan ayaa lagu daweeyaa. Dawadu waa $3,000.
Waxa laygu yidhi irbadii markii waraysigeenu ka qaadnay, irbadda halka maray xanuunku qabto ee irbadda maaragtay lagu muday oo $100. Sariirta la seexinayo ee weliba waadhka dadka kale la jiifsanayaan ee aanay ahayn xataa qol gooniya, waxa weeye markaasi $600. Lacag badan oo noocaas ayay gabadhani u baahantahay. Qiyaastii lacag maaragtay $4,000 gaadhaysa ayay u baahnaanaysaa 21kii cishaba. Waxa weeyaan marka inantan markii xaaladeeda la iisoo sheegay, waxa aan runtii jeclaystay urur inaan yani aan soo bandhigo, aan usoo bandhigo groupka amba dadka walaalaha i daawada, waayo waxaan ogahay Soomaalidu inay deeqsi yihiin. Ilaahay cidna uma ammaanayno, laakiin waa fikirka aynu iska qabno, aynu ismoodayno iyo waxaynu isku tuhumayno inay dad beer jilicsan oo isu naxariista ay yihiin dadka Soomaalidu. Waxaan ogahay aabbayaal iyo hooyooyin aada u sharaf badan inay igu xidhan yihiin. Waxaan ogahay dhalinyaro karti badan inay igu xidhan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, dad wada qalbi fiican inay igu xidhan yihiin. Waxaan markaa jeclaystay inaynu inanteennaasi garabkeeda ahaano oo aynu isgarab istaagno. Marka rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu ku sheegay: "Kaana Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih", aw bima macna alxadiid hadda ima horyaalo, laakiin bilmacnaa Ilaahay subxaanahu jala fi culaah waxa uu ahaanayaa garabka qofka muslimka ah marka uu addoonka muslimka yihi uu garabka walaalkiisa muslimka ah uu isaguna u yahay. Marka haddii aad rabtid guusha adduunyada iyo ta aakhiraba inaad isku heshid, haddii aad rabtid inuu Ilaahay ubadkaaga, zawjkaaga amba zawjadaada, gurigaaga, noloshaada, arsaaqdaada, xoolahaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad rabtid inuu Ilaahay kuu barakeeyo, waxa weeyaan sadaqada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kugu xafidaya oo cadhada Ilaahay kaa qaboojinaysa subxaanahu jala fi culaah, oo liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakhiradaba lagu helaa. Weliba sadaqad qof aada ugu baahan oo maanta naftiisii qalqiil iyo maaragtay halis ku jirto, oo weliba lacagta aad u diraysid ay tahay lacag dawo xanuun halis ah uu qofka walaasheenna ah amba inanteenna ah iskaga daweynayso. Ilaahay subxaanahu jala fi culaah caafimaadka isaga ayaa haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inanta inoo caafiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaynu maaragtay inantaa garabkeeda istaagno, qof walba inta uu hayo inuu diro. Run ahaantii qof walba intuu hayo hadduu u diro, wuxuunbay u noqonaysaa, oo gamco isu tegay wax badan ayay runtii ay hirgelin karaan, oo gamco wadajir bay wax ku taraan amba wax ku gooyaan. Marka walaalayaal, haddii maanta $10 aad haysatid, 50 aad haysatid, 100 aad haysatid, 30 aad haysatid, yacni xataa waxaa la ii sheegay walaalayaal Soomaaliya jooga oo 0.5 diray, nus dollar diray. Ilaahay subxaanahu jala fi culaah waxaan uga baryayaa in meeshay kasoo saareen iyo qalbigooda wanaagsan ee inantooda caafimaad ay maaragtay la rabaan, iyaguna iyaga oo wax yar haysta ay waxooda yar weli kasii sadaqaysanayaan. Allaha raxmaanka ah meeshay kasoo saareen inuu Ilaahay u buuxiyo, awlaadda iyo noloshoodaba inuu Ilaahay ugu xafido ayaan Ilaahay ka baryaya. Marka walaalayaal, walaalaha qurbaha jooga ee awoodo $50, ee awoodo $10, ee awoodo $20, ee awoodo $30, ee awoodo $100-ka, ee awoodo ka badan, maanta ayaa laydinka fadhiyaa. Inantan inanteenna ah 21kii maalmoodba lacagtaa badan bay u baahan tahay in lagu daweeyo, oo dawadaasi maaragtay inantan ay ku qaadato, dawada la yidhaha chemotherapyga, ee markaasi lagula tacaalo qofka xaaladahaasi xanuunka kansarku uu maaragtay u asiibo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu channelkan sabab uu u noqdo inanteenna in aynu u hagar baxno oo lacagtaasi loo diro, oo markaasi ay noqoto qof lacagtaa ka faa'iidaysata. Waxaa dhacday inaan qisaska soo geliyey gabadha arrinteeda, Bushra arrinteeda, laakiin markii dambe arrintii waa ila xumaatay, sababtoo ah qisadani weligeed bay ku jiraysaa, halka barnaamijka kan oo kale ah ee iyada keligeed aan kaga hadlayo, markay dhammaato baahida in lacagta loo ururiyo aynu ka saari karno channelka videogan. Yani video wax kale aan ka hadlahayn oo iyada un ka hadlaya ayaa habboon, sababtoo ah marka muddo gaaban baynu dabcan waxaan ururinaynaa. Insha Allah inanteenu markay noo caafimaado looma baahan doono barnaamijkan oo kale.
Marka waan ka tuuri karaa YouTube-ka, laakiin barnaamij qisada dee ma habboona in laga tuuro oo dadkii inay qisadaasi dhageystaan ayaa loo baahan yahay. Si uun baan ka yeeli doonaa hadhowto qisaskaasi aan soo geliya, waana dhowr qisadood, wax fara badan maaha, laakiin waxaa ka habboon fiidiyoyadan sidan oo kalea ee iyada keligeed aan kaga hadlayo. Walaalaha qaar bay u fudud tahay inay inanta lacagta toos ugu diraan, laakiin bacdamaaba Masar ay degan tahay, Masarna xawaaladuhu hawshoodu badan tahay, dowladooduna ay aada diiradda ugu hayso xawaaladaha Soomaalida iyo lacagta doolarka ah, isla mar ahaantana inantan ay tahay qof xanuunsanaysa oo maaragtay ayna u fududayn kolba inay xawaalad tagto. Waxaan mar labaad idiin soo qorayaa oon halkan soo dhigayaa taleefanadii labadii wiil ee lacagta u ururinayay. Haddii markaasi account maaragtay aanad toos ugu shubi karin accountada wiilasha, xawaalad alliyaal xawaalada Soomaaliyeed ee aad la tacaamushid, wiilasha nambaradooda iyo telefoonadooda ayaad u sheegaysaa, lacagta ayaad u diraysaa, referencekana waxaad ku qoraysaa Bushra lacagtii loo ururinaya weeyaan. Marka walaalayaal, sidaasi ayaa maaragtay lacagta ugu diraysaan, labada wiil baa mar walba ugu diraysaan. Taas ayaananu jeclaysanay haddaanu nahay walaalaha lacagta u ururinaya, sababtoo ah inanta yar uma fududa inay kolba xawaalo tagto, waayo lacagayagu mar ma wada imanayaan, qofbaa maanta soo diraya, qofbaa berri soo diraya. Iyadii xawaalad kolba kuma sii socon karto, waa qof kolla jiifta, kolla dhakhtar aadaysa. Xaalado waxaa jira caafimaad oo xanuunka ziyaado usii ah oo dawada laftigeedu keento. Dawada chemotherapyga aad bay u dhib badan tahay. Allah idin ciseeye, yalaalugo iyo matag iyo xanuun ayay iyadu laftigeedu keentaa. Marka waxa weeyaan inantan iyada ayaaba teedii haysataa oo ayna ahayn qof maaragtay maanta kolba dhakhtar aadaysa mooyaane, ayna ahayn nacamti qof aadi karta mar walba xawaalad. Marka walaalayaal, waxaa inantaasi ugu tala gasheen nambarada wiilashaas iyo magacyadooda ayaa ugu diraysaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wiilashaasna xilka Allaha ku asturo, dhammaanteenna Ilaahay haynagu anfaco sadaqadaasi. Walaalayaalow, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Bushra Ilaahay kasokow martiba inaga inoo tahay, inanteeni weeyaan ee dhalinyarada ah ee maanta qurbaha joogta, ee hooyadeed iyo faamiligeedii oo wadankii jooga ay ka warwarsan yihiin. Maanta innaga Soomaali meel walba caalamka aynu kala degannahay ayay inanteeni tahay oo aynu mar walba garab iyo gaashaan aynu u nahay biidni Illaahi tacaala, bixawli Illaahi wa quwatih. Haddaba halkaasi ayaa qisadii Bushra maalinka maanta ay maraysa iyo weliba waxtarkii maaragtay laynooga fadhiyey. Isla mar ahaanta barnaamijyo noocan oo kale ah waan samaynayaa marar badan insha Allah inta hawshan ay dhammaanayso. Saan soo sheegayba, 21kii cishaba lacag bay u baahan tahay lagu daweeyo oo dawada mar walba maaragtay dawada la yidhaahdo chemotherapygaasi loogu iibiyo. Intaynu haddaba ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Intaanan barnaamijka ka bixin, waxaan idin xasuusinayaa aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Faman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofka naf noolaysiiyaa waa kaanahu wuxuu u dhigma qof dadka oo dhan noolaysiiyey amba sabab u noqday noloshooda. Marka arrintani arrin fudud ma aha, waa arrin ajarkeeda iyo maaragtay wanaageedu uu aada u badan yahay iyo thawaabkeedu. Kuwii ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga Allaha inaga yeelo. Walaalaha igu soo xidhay inanteenna Bushra aad baan ugu mahadnaqaya. Bushra yarna habareer macaan waxaan leeyahay Ilaahay ku caafiya, halkan aan aad uga salaamaya iyada iyo inanteenna Yaasmiin ee saaxiibadeed ah ee walaasheed ah ee igu soo xidhay, iyo weliba dhammaan haweenka kale ee igu soo xidhay. Dabcan ma wada magacaabi karo hadda, laakiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Latiifa ayaa kamid ahayd, Nadiifo baan ka wadaa, Nadiifo ayaa kamid ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya walaalo, iyo Yaasmiin hooyadeed. Dhammaantiin waana idin wada salaamaya. Aad labada wiil ee halkan aan soo dhigayo magacyadooda iyo telefoonadooda ee lacagta loo dirayana si gaara ayaan u salaamaya. Allah idin barakeeya ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.